Taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag ayaa saaka kormeer ku tegay dhismaha cusub ee loo dhisayo miiska saraakiisha gobolka Sanaaga, kaasi oo haatan dhismihiisu marayo meel wanaagsan, waxaana uu taliyuhu qaybqayb u booqday qeybaha uu ka kooban yahay dhismahaasi. Ugu horeyna waxaa warbixin ka siiyey taliyaha halka uu marayo dhismahaasi Injineer Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi oo dhismahaasi gacanta ku haya.
Maanta waxaana soo booqday Jenaraal Muuse Jaamac. Waxaanu joognaa fooqii ciidanka loo dhisayey. Wuxuu marayaa qaybtii koowaad shubka, waa naga dhex taagan shubkii koowaad buu maraya ee u hooseeyey. Si fiican loogu socotaa. Muddo wuxuu socday iminka bila mitir iyo 50 shuboo hoosena waanu soo dhignay, si adag ayaa loo sameeyey. Dabaq kalena waa la saaraya insha Allah bismillahi kariim.
Muuse Jaamac Delef, taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag oo halkaasi ka hadlay, ayaa geestiisa faahfaahiyey dhismaha iyo inta uu ka koobnaan doono, waxaana uu mahad celiyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland.
Waxaan soo kormeeray maanta dhismihii miiska saraakiisha oo uu dhisayo, uu kharashkeeda bixiyey taliyaha ciidanka qaranka, oo haddeer maraya heerkii koowaad, dabaqii binadii koowaad baa haddeer gabagaba ah. Waxaana laga dhigayaa laba dabaq. Waxaan rajaynayaa in hawsha tanuna ay naga kaafido rugta tan saraakiisha. Haddaanu nahay ciidanka qaybta saddexaad iyo ciidamada kale oo meesha deganba, inay noo noqoto rug weyn oo maaragtay saraakiishu ay ku kulanto oo ay degto oo maaragtay muhiim u ah. Dhismuhuna meel fiican maraya runtiina, qolada dhisaysana waa u mahadnaqayaa iyo ciidanka taakulaynaya intaba. Taliyaha ciidanka qarankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xilkaa weyn uu iska saaray iyo shaqadaas uu qaranka u qabtay. Oo dee waxa weeye waari maysid war ka hara weeye.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.